Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo Sheekh Cabdiraxmaan Dheere loo yaqaano ayaa masaajidka Madiinatu Munawara ee magaalada Hargeysa oo khudbadda Jimcaha halkaasi uu ka galo ayaa khudbad dheer halkaasi ka jeediyey. Ammaanada ayuu aada uga hadlay iyo sida loogu baahan yahay mas-uulku inuu ammaanada u ilaaliyo.
Ammaanadu waxay ka mid tahay asbaabta lagu gaadho jacaylka Ilaahay iyo jacaylka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa sabab lagu kasbado jacaylka Ilaahay iyo jacaylka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam, kama fii sunani Bayhaqi waxasanahu alcalaamatu Alalbani: man sarahu an yuxibahu allahu warasuuluh falyasduq xadiiثah ida xadath walyu'addi amaanatahu ida tumin. Qofka jecel in Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jeclaadaan, qofkay faraxti gelinayso Allah iyo rasuulkiisu inay jeclaadaan, warkiisa run ha ka sheego, uu markuu warramayo run ha ku warramo, ammaanadiisana marka la aamino sideeda ha u guto, ammaanadana ha ka soo baxo, wixii lagu aamino yacni waxa weeye markaa ha guto. Sidaa daraaddeed walaalayaal, maanta waxaynu ugu baahi badan nahay adduunyada korkeeda marka intaynu saaran nahay, sifaadka iyo akhlaaqiyaadka aynu ugu baahida badan nahay ee adduunkeenna iyo aakhiradeennuba ku islaaxayaan, ammaanadaa ka mid ah. Ammaanada aad iyo aad ha loo ilaaliyo, mid xil haya iyo mid loo hayo, mid ganacsanaya iyo mid uu ka ganacsanayaba, mid wax iibsanaya iyo mid wax iibinayaba, mid shiciba iyo mid madaxaba, intuba ammaanada waa inaynu ilaalino si Ilaahay inoo jeclaado oo jacaylka Alliyo rasuulkiisa aynu ugu guulaysanno, si liibaanta adduunyata aakhiraba aynu u helno. Had iyo jeer alana qofka muslimka ahi afkiisa iyo addinkiisu waa inay kaantaroolaadaan, oo waxaa afkiisa ka soo baxayana uu hubiyo, wuxuu addinkiisa iyo gacantiisa ku geysanayana uu hubiyo. Maanta waxaynu maranaa xaalad iyo zaman adag, zaman qof waliba uu iska hadlayo oo bahal social media la yidhaahdo uu ina rogay, oo dadkii waalwaallaa ee cilaajyada in lagu xidha ay ahayd ay ummaddii hoggaaminayaan oo halkaa ay ummaddii ay ka hagayaan. Wax allaale wixii afkiisaa ku soo dhacay iyo wixii uu la soo tooso subixii aroortii uu shubayo, cid iska shaandhaynaysa iyo cid iska kaantarooleysaana ay aad iyo aad u kooban tahay. Waa waxa madaxa isu keen wada geliyey, oo waxa ina dhibay, waa waxa ixtiraamkii iyo xurmadii aynu isku lahayn dhexdeenna lumiyey, waa waxa wada jirkii iyo isku duubnideennii furfuray, waa waxa ina daciifinaya ee awooddeenii iyo tamarteennii daciifinaya wey, jacaylkii dhexdeenna waxa burburinaya wey, xuquuqdii iyo ixtiraamkii madaxdu inagu lahayd waxa baabiinaya wey, raxmaddii madaxda laga rabay ee shacabkoodu ka rabeen waxa baabiinaya wey. Haddii se ammaano aynu la nimaadno, hadalku ammaanuu leeyi, oo ficilku ammaanuu leeyi, oo xooluhu ammaanay leeyihiin, oo naftu ammaanay leedahay, oo diintu ammaanay leedahay. Haddii ammaanada sideeda looga soo wada baxo, barakada Ilaahay subxaana wa tacaala samada iyo arladaba Ilahay waa uu inoo furaya jalla fii culaah. Sidaa daraaddeed walaalayaal, wanaagga aynu isfarno. Dowlad cusub baa dhalatay, niyaddeenna khayr iyo wanaag aynu u sheegno. Dadka madaxdeenna ah, kuwa tegay iyo kuwa joogaba, qofkii Ilaahay uu xilka u dhiibo waa culays, waa ammaano, waa xisaab, intaasaba way daba socdaan. Sidaa daraaddeed aan ku kaalmayno oo wanaagga aynu markaa aynu u horseedno, wixii xumaana aynu uga nasteexayno.
Waxaa kaloo halkaasi ducooyin uga soo jeediyey iyo in Ilaahay xilka u fududeeyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Madaxweynaha cusubna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay mas-uuliyadda culus ee loo dhiibay inuu ku asturo, kii dadkiisa iyo dalkiisuba mahadiyaanna Ilaahay inuu ka dhigo subxaana wa tacaala, ku ummaddiisa wanaag u soo jiida Ilahay inuu ka yeelo, innagana Ilaahay inuu ummad khayr badan oo wanaagga isfarta xumahana iska reebta Ilahay inuu inaga yeelo. Waxaanan kula talinayaa madaxweynaha, si wanaagga iyo khayrku uu u faafo, had iyo jeer ala agtaada ha ka dhowaadaan dadka cilmiga u saaxiibka ah, dadka caqliga wanaagsan u saaxiibka ah, dadka ammaanada u saaxiibka ah ee xuquuqda ummadda iyo xuquuqda Ilaahayba ay waxa weeye ka badbaaday, dadka dalkooda iyo dadkoodaba ammaanada ay ku leeyihiin gudan karaya, kuwaasi agtaada ha ka dhowaadaan. Kuwaa ummadda ugu dhiib shaqada, Si adiguna aad u guulaysato, ummaddaaduna ay u guulaysato, Ilaahayna subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa shacib iyo madaxba aynu u wada helno. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu madaxda inoo wanaajiyo, oo dalka inoo wanaajiyo, oo dowladnimada inoo hagaajiyo, oo dadnimada inoo wanaajiyo, oo damiirka inoo nooleeyo, kuwa wanaagga isfara xumaana iska reeba Ilaahay inuu inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladdaba Allah inoo wanaajiyo, ha inoo barakeeyo.